Waxaan rabnaa wiilkii la yimaada madax $5,000 oo kaas uu leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar. Wax kasta ood u baahan tihiinna annagaa diyaar idin ah. Waa maqlayaa taliyaasha ciidanka koreelka, waa maqlayaa iyo korneceerow iyo gudoomiyaha waa joogaan. Ballanqaadka aa ballan qaaday hadhow.
Yaa sidaan samayn kara? Yaa sidaan dhihi kara? Yaa sidaan argagixisa ola dhaqmi kara? Yaa madaxooda lacag dul saari kara argagixisada? Yaa ragnimadan iska leh? Yaa geesinimadan iska leh? Runtii qaybta commentiga nagula wadaag cidda sidaan samayn karta oo keliya. Xaqiiqatan taliyaha guutada 17aad ee Gorgor, Cali Cagey, oo aad wada garanaysaan, waa wiilka Shabeellaha Dhexe xabadda ka wada, Shabeellaha Hoose xabadda ka wada, oo argagixisadii adduunkii dhammaay koomba uga soo dhigay. Xaqiiqatan wiilkan Cali Cagey ayaa la yidhaahdaa, wiil jixinjixan ma aha. Argagixisa cashir ayuu u dhigay. Beriina wixii ka dhacay waa la ogaay. 120 ayaa laga tallaabsaday, 120 argagixiso ah ayaa laga tallaabsaday baktigoodii. Runtii nimanka halkaas kusoo urursaday oo aaggaa ku jiray ilaa iyo 300 ayay ahaayeen nimankaasi. Hal xaba kama fakan, dib uguma laaban argagixisadii. Adduunka ayaa kusoo dumay, gurigoodii ayaa kusoo dumay, hog iyo ba iyo waxaa ku dhacay lama arag iyo lama maqal. Hoosna waa laga siiyey, korna waa laga siiyey. Xaqiiqatan Cali Cagey hadda wuxuu ballan qaaday $5,000 askarigii keena madax argagixiso. Taa hore waxaa u sameeyey Cali Jayte oo ka dirirayay dhanka iyo gobolka Hiiraan. Haddana waxaa samaynayo waa wiil Cali Jayte adeer u yahay. Cid kaloo sidaa samayn karta ma laha. Waxaa marka taa daliil ay u tahay sida beesha Xawaadle, haddii ay macawisle yihiin iyo haddii ay shacab yihiin iyo haddii ay ciidan yihiin, siday uga go'an tahay kooxdan in dalka laga ciribtiro. Laakiin dad badanaa Shabaabka rabo, dad badanaa Shabaabka buunbuuniyo, dad badan baa argagixisada u shaqeeyo, dad badan baa yacni doonaya argagixisada inay sii noolaato oo ay sii joogto. Xaqiiqatan Xasan Sheekh marka haddii uu taliyaasha ciidamada ama ciidankoo dhan taliyaashooda uu ku wareejin lahaa wiilasha beesha Xawaadle, argagixisa dalkan siima aysan joogteen. Xaqiiqatan waa hubaal, waana wax xaqiiq ah. Hadda ninka la yidhahdo Cali Cagey $5,000 ayuu madaxooda ku xiray. Qofkii keenow yidhi madaxiisa Shabaab madaxiisaoo go-an askarigii keenow yidhi, ballan weeye $5,000 aniga ayaa siinaya yidhi. Meesha waxaa jooga saraakiil waaweyn aan joogta, asaga ka sarreysa xataa anaa dhiibayo yidhi. Ha meel kale loo soo mari maa yidhi, waa ballan iyo axdi aan qaado yidhi. Ee idinka ma keensan kartaan madax argagixiso? Argagixisada marka sidaa lagu sameeyo, ciidanka waxay kasii qaadayaan dhiiranaan ayay kasii qaadayaan, way ugaarsanayaan. Nin walbaaba lacagtaa ayuu danaynayaa inuu madax argagixiso keeno ya oo $5,000 qaato ayuu askari walbana danaynayaa. Xaqiiqatan taana waa dabargo-ooda iyo baaba-ooda kooxda argagixisada ah. Runtii waxaa weeye marka Cali Cagey, taliya, shaqo fiican ayaad haysaa, waxaadna u haysaa qarankaaga iyo dadkaaga ayaa u haysaa shaqadan. Runtii marka waa sargaal ama taliye ay ka go'an tahay kooxdan in dalka laga qabto. Xaqiiqatan kooxdan burcadiineedka ah ee caadaystay ummadda Soomaaliyeed naftooda iyo maalkooda in gacan bir ah uu ku qabto waa ay ka go'an tahay ninka la yidhahdo Cali Cagey. Runtii marka waxaa weeye ayadoo sidaa ay tahay ayaa haddana dibindaabyooyin loo sii dhigayaa ninka nuucaas ah. Dad baana rabin in Shabaabka laga takhalusiyo xaqiiqatan. Dad baan doonayn oo waxay doonayaanba aan la aqoon. War Shabaab waxa laga raadinaya maxay tahay? War nimankan baahidileen waaye, dhulka ay haystaanay ka taliyaanay joogaan, fiiriya dadka jooga macluul ayay u dhimanayaan. Waxay ogol yihiin malahan. Marka waxa nimankan ka soo galayo, kuwa u nacamlaynaya ama nimankan inay sii joogaan doonayo, waxa ka soo galaya ani aan garan lahay kooxdan argagixisada ah. War waxba lagama faa'iido oo dhibaato iyo burbur iyo barakac iyo dil Iyo gaajo waxaan ahayn maba laga faa'iidaba nimankan. Ha dhulka ay joogaan bal soo eega, tuulooyinka iyo degmooyinka ay joogaan bal soo eega. Wax ganacsi la yidhahda kama socdo. Ayagii daqli soo geli maayaan, dukaaminka wax ka iibsan maayaan, maqaayadaha waxba ka cuni maayaan. Waa niman gaajo ah. Lacagahooda waxay u isticmaalaan siday yacni dadka ugu qaldi lahaayeen. Kuwa u dagaalamaya xataa dagaalamayaasha u ah ma siiyaan xataa dhaqaalo. Dhaqaalahooda waxay ku bixiyaan dhaqaalaha ay ummadda ka aruuriyaan ee baadda ah ee dadka qaataan, waxay ku bixiyaan siday ummadda ku kala geyn lahaayeen oo keliya ayay ku bixiyaan. Ma siiyaan kuwaan diriraya ee u dhimanaya ee xabadda ridaya ee yacni ciidanka u ah dhaqaalo fiican ma siiyaan. Wax yaray siiyaan oo saabuun iyo wax noocaasoo la yidhahdo dharka iskaga mayr, wax kale uma ogola. Qarashaadka kaleenta waxay ku bixiyaan kuwaan u nacamlaynaya ama mas-uuliyiinta sheeganaya ama odayaasha sheeganaya ama ganacsatada sheeganaya ayay lacagahooda ku bixiyaan sidii dadkaasi ula shaqayn lahaayeen. Marka argagixisu waxaa weeye, haddii marka sidaan loola dhaqmo oo lacag lagu dul xiro madaxyadooda, xaqiiqatan ayagaa iska tegayaba, ayadoon la arag oo ciidanka arag ayayba iska huleelayaanba. Marka waxaa weeye sidaan ha lagu wada argagixiso, meel kastoo la jooga ha la dul dhiga madaxooda lacag. Ha sida hadda uu Cali Cagay oo hadda uu sheegayo, kol horena Cali Jeyte ayaa sheekadaan bilaabay, Cali Jeyte ayaa sheekadaan bilaabay oo ku xiray madaxooda qofkii i keena ama xaniyahooda lacagaan siinayo yidhi. Hadda kahor sheekaas way dhacday. Marka waxaa weeye waxaan leenahay marka dowladda Somalia waxaan leenahay, war dadka dagaalka daacadda ka yahay, haddii Xasan Shiiqow Shabaab aad doonaysa dalkan in laga saaro, dadka Shabaabka yacni dagaalkoodu dhabta ka yahay dadkaasi hoose ula soco. Haddii kaleento baasha ha yaacdo ha noqoto. Waa yahay taliyacagay, salaam baan ku taaga, ku salaamaya meel kastoo aad joogtid, shaqadaada wado, adiga iska gudo hawshaada. Marka waxaan leenahay argagixiso filinkeedu wuu dhammaanayaa sidaan haddii lagu wado. Wallaahi wallahi waa dhamaanaya filinkooda inay sii joogeen nimanka kan. Ha ee baasha ha laga daayo shafal duleelinta argagixisada lagu hayo. Wax laga faa'iidayo haba yaraate ma jirto, wax laga faa'iidayo wacdo inaysan jirin. Nimankan hal isdhaafiyin ma adeeryaalo, tabar ma lahan, tabar ma lahan. Nimankan waa uun dad la naasnuujinaya wey, ma ahane wax tabara iyo awooda oo ay leeyihiin haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan leeyahay waa mahadsan tahay taliyacagay. Dhammaan waan salaamaya asxaabay, muuqaalka share iyo like intaba noogu qabo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.